Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya isfaham waa ku yimid shirkii wadatashiga qaran ee Baydhabo ka socday, kala shaki soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Baydhabo ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, isfaham waa xooggan ayaa soo kala dhex galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Baydhabo, xilli markan ay u muuqato in xaaladdu fashil ay kusoo dhammaaneyso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli xaaladdu mar kale ay u muuqato in ay fashilmayso, islamarkaana ay xaaladdu markan isku bedeleyso in shirkaas uu kusoo dhamaado fashil weyn, xilli qodobada qaar la isku fahmi la'yahay, iyadoo Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ay soo bandhigeen ajandayaal waaweyn oo aysan xilligan suuragal ahayn in heshiis buuxa laga gaaro marka loo fiiriyo dhowr caqabadood oo ka horgudban in heshiiskaas uu dhaqan galo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii labaad oo xiriira ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo uu daafuray madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirkan ay uga hadlayaan arrimaha ku saabsan amniga, gaar ahaana bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shirkii furmay waxay si weyn ugu falanqeeyeen arrimaha dhowr ah oo qeyb ay ka tahay wada shaqeynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka iyo dhamaystirka qodobadii horey loogu heshiiyey ee ka dhacay shirarkii Muqdisho dhowrkii kulan ay wada qaateen. Intii uu socday shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaanshaha Puntland oo iyadu horey u sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida horey aynu u baahinay ku gacan seereen waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada caalamiga sida uga qayb galo shirkan Baydhabo ka socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirka ka furmay Baydhabo sabab uga dhigay khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iyagoo shirkaasi xaadiray, sida ay sheegayaan ilawareedyo ku dhow madaxweynaha Puntland. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo kalena Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaano horleh laga xoreeyey, balse markan waxaa soo baxaya dulduleelo waaweyn iyo caqabado ku horgudban in shirkaas horumar laga gaaro, waxaana warar la helay ay tibaaxayaan in madaxda ay si weyn isugu khilaafsan yihiin ajandayaasha laga doodayo iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn ee looga hadlayo ee ku aadan shirkaasi in heshiis laga gaaro marka loo fiiriyo arrimaha ee wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale heshiis laga gaaro arrimaha qaar sida federaaleynta nidaamka maaliyadda ee canshuur wada dhammaystiran oo dalka dhan laga qaado iyo arrimo kale oo quseeya dagaalka Al-Shabaab. Madaxda qaarkood ayaa dalbaday inaysan suuragal lahayn in qodobada qaar heshiis laga gaaro iyadoo shirka uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna dalbanayaan in muhiim ay tahay in shirkaas uu soo xaadiro hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u arkaan in la-aantiis ay suuragal ahayn in shirkaas horumar laga gaaro. Sidoo kale, qodobada ilaa hadda laisku fahmi laayahay waa doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Waxayna maamulada inta badan isku raaceen in muddo kororsigii sanadka ahaa oo ay sameysteen ay hirgelinayaan, kadibna ay suuragal tahay in doorasho wadajira markaas la aado. Qaarkood ayaa si qaba in dowladda federaalka ah aysan iyadu sameysan muddo kororsi sanad ah oo ay qabaan inay ka dhalan karto caqabado siyaasi ah oo isbarkan dalkana dhibaatooyin u geysan karta. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Villada ayaa soo jeediyey in la wada mideeyo dhammaan hanaanka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo hal waqti lagu jaangooyo, taasoo caqabad weyn ku abuurtay shirka in horumar laga gaaro oo uu sii socdo. Waxaa kale shaki weyn uu soo kala dhex galay Xasan Sheekh, Axmedoobe iyo Laftagareen, iyadoo lasoo sheegayo in Laftagareen iyo madaxweynayaasha kale ay ku doodayaan in doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah aysan isku noqon kuwa hal waqti wada dhaca, oo dowladda waqtigeeda gaarka ay 4ta sane ay qaadato, halka Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna ay sheegeen in ay taas muhiim tahay maadaama Axmedoobe markan uu ku xiran yahay dhanka Villada, haddana ay u muuqato in uu hirgelinayo siyaasadaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in min 5 sano ay wada qaataan gebi ahaanba heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laftagareen ayaa lasoo sheegayaa in markan uu noqday shaqsiga ugu weyn ee difaacaya midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, wuxuuna dalbaday in muhiim ay tahay in shirkan uu soo xaadiro hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u arkay inay tahay tallaabo si weyn u saameyneysa haddii shirkan heshiis laga gaaro maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay in Puntland oo shirkan ka maqan aysan suuragal ahayn in heshiis buuxa laga gaaro qodobada qaarkood ee sida weyn laysugu hayo, taasoo saameyn xooggan ku abuureysa horumaro shirkaasi laga gaaro. Xaalad adag ayaa hadda laga soo sheegayaa Baydhaba, waxaana dadka nala hadlay ay si cad inoo sheegeen in dadaalo la sameeyey lagu guuldareystay oo ku aadanaa in shirkaas la keeno Siciid Deni. Waxayna u muuqataa in hadda Baydhaba lagu soo kala tegayo, iyadoo wax heshiis ah aan laga gaari doonin qodobada qaar ee hadda madaxdu ku doonayaan in shirkaas ay ugu heshiiyaan. Laftagareen ayaa mowqif adag ka istaagay qodobada qaarkood ka doodistooda, wuxuuse keliya dalbaday in laga doodo diiraddan la saaro arrimaha amniga iyo la dagaalanka Shabaab, maadaama ay tahay qodob xasaro badan aan abuuri karin, heshiis fiicanna ay ka gaari karaan madaxda labada dhinac. Xasan Sheekh ayaa se rabaa in Puntland oo maqan uu qaato go'aan gaar ah oo ku qotoma in xal laga gaaro siyaasadaha qaarkood ee sida weyn laysugu hayo, waana qodobo aad u adkeynaya in shirka uu miro dhalo, heshiis buuxana ay gaaraan madaxda ku shirsan magaalada Baydhaba. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabana waxa ay sheegayaan in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu ku dhow yahay fashil iyo isfaham waa, suuragalna ay tahay in dhinacyadu ay kusoo kala tagaan Baydhaba, sida wararka iyo xogaha aan helayno ay sheegayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.